Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a maamulaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo hanjabaad iyo hadallo kulul iyo cay iyo aflagaado qaran hawada u soo mariyey dowladda Somaliland, iyo dhinaca kale xukuumadda Somaliland oo shaaca ka qaaday ciidamo kale oo ogaadeenka Itoobiya ah ama Liyu Booliska Soomaalida oo uu Cagjar u soo diray Laascaanood, Laascaanoodna lagu qabtay, iyo qaar kale oo weli hadda ka dagaalamaya, iyo dacwad ay u gudbisay dowladda federaalka, iyo Cagjar oo cabaadkiisu markaa cirka u baxay, iyo waxa gubaya ee markaa ka qaylisiiya Cagjar ayaan idiin hayaa sababta, iyo dhinaca kale abaabulka dagaal ee uu ka wado gobolka Awdal iyo magaalada Boorama. Qodobada iyo qodobo kalean ku falaqayn doonaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee barnaamijkeygii xalay toole xiliyadii dambe aanu sii daynay ee aanu soo gelinay channelka iyaga kale ee Xogta Sooma la idhaahdo. Waxaynu kaga hadalnay in Mustafa Cagjar hadda uu maagan yahay weerar kale oo markaa dhinaca galbeedka ama gobolka Awdal ka soo qaadayo, iyo moogtahay hagardaamooyin kale isaga Farmaajo ay ku hayaan sidii qaranka Somaliland ay mar kale weerar kusoo qaadi lahaayeen oo ay kacdoon iyo hubaysan ay uga dhex bilaabi lahaayeen. Haddaba xukuumadda Somaliland oo macluumaadkan oo dhan haysa aya oo weliba qabatay maxaabiis kale oo Etoobiyaan ama moogtay ogaadeenka Etoobiya ee Liyu Booliska ku jira, kuwaasoo intuu dareyskii kasoo dhigay ayuu moogtay soo geliyey qaarkood. Kuwii hore ee la qabtay ee Etoobiya loo gudbiyey maaha, qaar kaloo cusub baa lagu qabtay dagaaladii dambe, waxaana la aqoonsaday inay yihiin ciidamadii moogtahay Liyu Booliska ee Soomaalida DDS. Waxaana markaas xukuumaddu u gudbisay dacwad dhan oo cadaymaheediina wadata ayaa hadda loo gudbiyey dowladda dhexe federaalka ee Etoobiya. Waxaana ay Somaliland u sheegtay markaa ra-iisul wasaare Abiy xukuumaddiisa in khaati bilaahi ay ka taagan tahay xukuumadda Somaliland, faragelin ba-anna uu ku hayo ninka maamulka maamulahaasi dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, oo marna uu ciidamo soo dirayo, marna ma ogtahay abaabul dagaal uu samaynayo, kicin uu samaynayo, maogtahay lacag ku fangaraynaya khalkhalgelinta ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo kocdoonka moogtahay Laascaanood ka socda isaga uu bilaabay oo Jijiga lagu soo abaabulay, horena ay Somaliland dacwad uga gudbisay, markii dambena maxaabiis xitaa la qabtay, waanagii soo gudbinay bay yidhahdeen. Iminkana maxaabiis kale oo cusub bay u gudbiyeen, iyo eedeymaha cusub ee ah inuu dhinacan galbeedka haddana ka bilaabayo dagaalo iyo moogtay kacdoon kale, isagoo oo magaalada Awbare halkaa ku ururiyey dhalinyaro markaasi uu ku hubaynayo si ay weeraro iyo kacdoon uga bilaabaan magaalada Boorama. Waxaana ay xukuumadda Somaliland u sheegtay Etoobiya dowladda dhexe inaan loo dulqaadan karin waxaan uu wado oo uu doonayo inuu dowladaha Etoobiya iyo Somaliland isku dhufto, isagoo oo ka cadhaysan weliba inuu Abiy ilaa hadda tallaabo qaadi leeyahay. Markii hore garaadada xitaa markuu Garaad Jaamac Garaad Cali hadlayey maalmihii horreeyay waa kii oran jiray kushati garmadeenna anagu de Etoobiya Geeska Afrika oo dhan baan midaynana. Marka qorshaa jiray ay isku halaynayeen moogtay ra-iisul wasaare Abiy markii ay dagaalka ka bilaabaan Laascaanood inuu ciidamo federaal usoo diri doono, caawin doonay sugayeen. Laakiin markuu arkay sida wax u socdaan iyo beesha caalamka oo og moogtay dee u sheegtayna Abiy in kooxa argagixiso ah ay ka dagaalamayaan gudaha Laascaanood oo cadaymihiina la tusay, ayuu Abiy dib uga fadhiistay. Sida oo kale markaa haddaba hadda isagoo oo ka xanaaqsan Mustafa Cagjar inuu Abiy kaga baxay markaasi ballankaasi, haddana weli haddaa muu joojin hagardaamooyinkii uu ku hayay Somaliland. Dhinacan galbeedka ayuu haddana ka bilaabaya, isaga oo markaa haddaba Somaliland ku eedeynaya in iyadu ay maamulkeedii wax ka qabsan kara laaday. Maanta ayuu moogtay Mustafa Cagjar soo saaray war saxaafadeed uu cay iyo aflagaado iyo inaanay maamulba ka jirin ama dowladdii Somaliland ay fashilantay, yacni iyo inaanay dowladba ahayn ayuu u dhigaya hadalkiisa. Bal aan idiin dulmaro waxa uu soo maanta soo saaray iyo cadhada weyne ay ka muuqato, iyadoo oo cadhadaasina ay sababtu tahay Abiy oo aada u canaantay, sheegayna waxyaabaha uu hadda ku kacayo markaasi Cagjar in ay xilkiisa galaafan karto, waayo Etoobiya iyo Somaliland in ay isku dhacaan buu doonayaa isagu, wadamada caalamkuna ishay ku hayaan. Abiyna reer galbeedka saaxiib buu leeyahay oo konta dhaqaalihii moogta iminkuunbuu balaaye kasoo fadhiistay, markaa balaaye kale inuu cagta u geliyuu doonaya Cagjarna moogta.
Dagaalkii Tigreega 2da sannadood uu ku jiray Abi ayuu iminka ka nafiifay, oo markaasi dee loo soo daynaya dhaqaalihii ay ku tiirsaneed reer galbeedku siin jireen iyo mucaawinaadkii Etoobiya ay siin jireen reer galbeedku. Marka in ay mar kale haddana isku dhacaan wadamadii caalamka, deeqii haddana laga jaro, Abi ma doonayo, oo loo arko dee troublemaker ama balaayo abuure Geeska Afrika in loo arko ma doonayo. Wejiga ayuu dhowranayaa, ayuu moogtay dee xagga dhexdhexaadinta iyo nabadda ayaan ku dadaalayaa buu yidhi. Haddaba waxaa Cagjar digniin culus baa la siiyey, weliba eedeymaha hadda loo jeediyey waxaa soo dedejin kartaa in xilka laga qaado oo laga xayuubiyo. Haddaba Cagjar oo furka tuuray oo lasoo canaantay baa soo saaray markaasi war-saxaafadeed uu markaa ku weeraraya xukuumadda Somaliland. Wuxuu yidhi: waxaan u sheegaynaa xukuumadda Somaliland in aysan jirin ciidan ka tirsan DDS ama dowladyahanka Soomaalida oo qeyb ka ah, buu yidhi, colaadda Laascaanood. Waxaana cambaareynanaa, buu yidhi, eedeymaha mas-uuliyad darrada ah ee markaasi dhankooda ka yimid. Wuxuu sheegayaa markaa dhanka Somaliland. Inkastoo waxau yidhi oo xukuumadda dowladyahanka Soomaalidu ay dadaal dheer iyo dulqaad badan ka muujisay in ayna ka jawaabin eedeymo iyo dacwooyin in badan oo isdaba joog ah oo markaas kasoo yeedhayay, buu yidhi, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland oo la xidhiidha isla arrintan, waxaa muuqata in maamulka Somaliland, buu yidhi, nafis siyaasadeed ka raadinayo inuu farta ku fiiqa, buu yidhi, cadow aan jirin si uu u maareeyo su-aalaha kaga imanaya gudaha iyo dibadda ee la xidhiidha xaaladda ka aloosan gobolka Sool. Waxaan mar kale ugu baaqaynaa, buu yidhi, maamulka Somaliland inay ka waantoobaan hadallada iyo ficilada kala fogeynaya, kala fogeyn kara shacabka walaalaha ah ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo Somaliland, buu yidhi. Marka waxaa hadallada aflagaadada ah kamid a inuu leeyahay way fashilantay dowladdii Somaliland oo markaasi waxa ma qaban karayso, annaga unbayna eedaynaysaa. Yacni isagiibaa balaaya abuur ahaa oo sidaynu ognahay dee kusoo sameeyey balaayada ama moogtay dagaalada hadda ka socda magaalada Laascaanood. Shirkii Jigjiga ayaa moogtay lagu kala saxeeday, xaadir buu ahaa, waa kala sawireen garaadada ee muuqaalka video kolba aad ku arkaysaan. Yacni isaga oo la sawiran wuu ogaa wixii halkaaga jiray, isagaa soo abaabulay. In badan ba codood badan oo sira aynu helnay oo moogtahay aan xitaa idiin soo gudbinay way ka hadlayaan inuu ina Cagjar oo Abiy soo abaabulaya oo markaasi Abina uu la ogyahay oo taageero ka helayaan. Yacni codod badan oo wanagii barnaamijyo hore xitaa kusii daynay. Adu calaa kulli xaal isaga sameeyey xitaa moogtahay balaayadan soo abaabulay. Askar badan baa laga qabtay Liyu Booliiska hore, cadayntaas Etoobiya la tusay, haddana askar kale imka la qabtay. Mar walba waxa uu yahay markaasi balaayo abuur. Waxaa kaloo oo aad xasuusataan howlahan hadda ku howleeyahay hamoodin mid uu maantuun bilaabay. 5tii sannadood ilaa 4tii sannadood xilka hayay mar walba Boorama booqan jiray, intaaba abaabul iyo qorshayaal buu waday, iyadoo oo moogta laleeyahay Cagjar baa yimid oo Wajaaluu kasoo degay. Deetana sidii ay xukuumadda Somaliland uga sugaysay moogta inuu yimaado Hargeyso, dee kolba laisleeyahay halkan talow dee loo diyaargaloobay soo dhoweyntiisa, ayuunbuu ilaa iyo Boorama cararaa, halkaasuu dhowr maalmood joogaa, kadibna halkaasuu dib uga noqdaa. Marka waxaad ogaataan qorshahan waa mid uu kasoo talax tegay, waxaana ay sheegayaan falanqeeyayaashu in Cagjar uu Abiyna ka dhaadhiciyey Saylac baad helaysaa, Awdal baan inoo soo goynayaa, kacdo meelka ka abuuraynaa. Marka la yidhahdo danta reer Awdal waxaad doonaysaana Etoobiyan ku dara odhanaynaa, ama gobolkaasi yacni waxaan la yeelanaa garabsaar, marka badda Saylac si aan u helno, si markaasi u helaan. Taabuu Abiy ka dhaadhiciyey baa layidhi markii hore, oo xitaa waa kii Farmaajona kula heshiiyey moogta inuu siinayo oo Saylac la siinayo. In badan baana laga hadlay. Marka qorshahaasuu hirgelinayaa baa layidhi hadda. Laakiin Abiy wuxuu iska dhigayaa nin daacada. Maraykanka laftarkiisu qaybta arrimaha dibadda iyo warwareynteeda ama indhaindhaynteeda u qaabilsanay sirdoonkeeda, gaar ahaan website-ka had iyo jeer dowladda arrimaha dibadda kala taliya Maraykanka ee la yidhaahdo National Interest, sanadkii hore warbixin ay soo saareen qorshayaasha uu doonaya Abiy inuu doonayo Saylac waa kuwii ku cadeeyey moogtahay. Barnaamij horena berigaa wayna kaga hadalay, waad eegi kartaa, imika waad booqan kartaa. National Interest baa la yidhahdaa website-kaas oo arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa inta badan ku falanqeeya. Xukuumadda Maraykankana Talooyin waaweyn bay halkaa ka siiyaan. Aduu calaaya kulli xaal qorshahaasuu maaganaa, laakiin hadda Abi wuxuu iska dhigay isagu nin daacad ah oo waxa laga yaaba in fikirkiisa isbedelay. Haddii aanu dee Ilaahay bay nagu og aanu dee moogtay filimkan ku matalayna. Aduu calaa kulli xaal ninkii Cagjar waxa hadda cad in uu dembi cad ku jiro oo uu markaasi iska dhigaya nin daacad ah oo fallaadhay gilgilasho kaagama goodee. Arrinkiisa oo dhan waxa weeyaan markaa caddayntii saddexaad ee Somaliland iyo eedii saddexaad ee markaa ka gudbisay Cagjar, isaguna dee si moogtahay wax macquula kagamu jawaabin. Eedaynagu dusha nagu socliyu leeyahay, waxa intay maamuli kari waayeen arrimaha gudaha ayay aniga eedaynayaan buu ku doodayaa. Intuu balaayada abuuray buu kuleeyahay waxba ma maamuli karayaan haddana. Marka waxa weeyaan ninkaasi arrinkiisu waa sidaa, laakiinse maalin dhow kolley tallaabo ayaa laga qaadayaa dhinacay doonta ha ahaatee, ama Abiy ha ka qaada xilka oo markuu cadaadisku ku bato, ama yacni si kale gudaha moogta dee waa la wada degan yahay, yacni ay dhacdo kacdoonku ka bilow is leeyahay ku burburi Somaliland, in ay dee markaa kacdoonka ka la mid ah in ay Dir oo dhan markaa iyaguna bilaabaan inay ka go'aan dee dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba Itoobiya laftirkeeda in hadhow lala xisaabtamo haddii arrimuhu kusii caddaadaan. Barnaamijkadaas ku dhegay, nabadgelyo.